Ciidamada damdamiska magaalada Burco ayaa badbaadiyey saddex dhallinyaro ah, kuwaasi uu xanibay khatarna geliyey kadib markii uu ku soo dhacay amaba kusoo rogmaday dooxa weyne magaalada Burco, iyagoona sidoo kale badbaadiyey ciidamada damdamisku hal qof oo waayeela, kaasi oo isna daad ugu dhex galay hoygii uu ka deganaa magaalada Burco. Markii ay soo dhammaadeen howlgalladii kala duwanaa ay kusoo badbaadinayeen dadyowga kala duwan ayaa waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha ciidanka damdamiska gobolka Togdheer.
Saxaafadda sharafta leh iyo dadweynahaba u sheegayaa in aanu maanta howlgalkii labaad oo samata bixin ay sababeen fatahaadihii daadadkii roobkii xalayto ilaa 4tii ilaa iyo hadda da'ayey uu sababay magaalada Burco aanu ku soo badbaadinay afar qof, oo qofkii koowaad oo ahaa oday waayeelah oo da'diisa aanu ku qiyaasnay ilaa iyo 65 jir oo gurigiisa ay ugu galeen daadku ayaanu ka soo badbaadinay isagoo caafimaad qaba oo nool ayaanu geynay goob caafimaad. Markaannu kaa ka soo noqonnay ayaa haddana waxaa nagu soo dhacday qayladhaan kale oo sheegaysa in dooxa magaalada Burco ay ku xaniban yihiin ama ay ku xayiran yihiin saddex carruura. Saddexdii carruura markii waanu ku baxnay, waanu ka soo badbaadinay, oo uu ka mid yahay inaan kalimka dhinacayga taagan iyo laba inan oo kale oo iyagana aanu ka soo badbaadinay, oo labadaa howlgal ee kala dambeeyey ayaanu intii saaka lagu guda jiray roobabku da'ayiin aanu ku soo sabata bixinay. Waxaan u sheegayaa dadweynaha magaalada Burco in haddii ay dareemaan, maadaama xilli roobaadkii la galay, wax kasta oo aafaa ama masiibo bini'aadantinimo ay dareemaanba ay la soo xidhiidhaan nambarka ciidanka demiska ee ah 990 ama 990. Isla markiiba ciidanka demisku way ku iman doonaan. Heegan buuxa ayay ku jiraan 24-ka saacadoodba. Minid kasta oo soo garaacdo halkaad joogto ayay kugu imanayaan. Intaasaan dadweynaha faraya. Waxaan kaloo dadweynaha farayaa inay ka fogaadaan goobaha nugulka ama u nugul inuu daadku, sida bulaacadaha oo kale, suuliyada daalay oo kale, meelaha dooxyada ah. Waalidiintana waxaan u soo jeedinayaa inay, maadaama xilli roobaad tahay, caruurahooda ka ilaashadeen dooxa.
Wararka kale hadda telefishinka Eryal soo gaadhaya ayaa waxay sheegayaan in hal qof ku dhintay kadib markii uu geystay khasaare roobab lixaadle oo ka da'ayay saacadihii ugu dambeeyey magaalada Burco. Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Eryal, Burco.